Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey maamulka cusub ee degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar, iyo sidoo kale shir ku saabsanaa isku xidhka hay-adaha amniga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo isaguna ka qabsoomay isla degmadaasi. Haddaba waxaa hoolka shirarka ee degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar ka qabsoomay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey maamulka cusub ee degmadaasi Daroor. Waxaana xafladdii soo dhoweyntan ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca amniga, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiinta gobolkaasi Jarar iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Daroor. Waxaana munaasabadii xafladdan ugu horreyntiiba lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah kadib waxaa furitaankii xafladdan hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Daroor, Mudane Mustafi Cabdulaahi Xasan.
Marka hore waxaa mahad iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasi kadib waxaan jeclahay inaan salaamo suuna dhoweeyo madaxda inagala joogta heer deegaan oo ugu horeeyaan latilayaasha madaxweynaha, wasiiradeenna sharafta leh Mudane Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa saraakiisha ciidanka, Corneyl Shukri, Corneyl Cabdikariim iyo dhammaan saraakiisha oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa salaadiinta sharafta badan ee xafladdan iyo munaasabaddan inagala soo qayb galay, kuwa degmada joogay ee martigeliyayaasha ah iyo kuwa inoo yimi intaba. Waxaan soo dhaweynayaa culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo culimaaudiinka degmadeenna oo halkan inagala soo qayb galay. Waxaan kaloo si gaara u soo dhaweynayaa aqoon-yahanka iyo qurba joogta iyo ganacsatada inagala soo qayb gashay xafladda maanta. Dhallinyaradii had iyo habeen aan nasanin ee xafladda tan quruxda badan soo agaasintay, waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo sidaad degmadiina ugu shaqayseen, waad noo qurxiseen, Allah idin qurxiyo. Aniga farxad weyn bay tahay, sababtoo ah waan rajaynayay inaan maalin uun arki doono iyadoo degmada Daroor ay wada joogaan oo ay camireen qaybaheedii kala duwanaa ee bulshada, sida dadkii degmada, qurba joogtii, ganacsatadii, salaadiintii, cuqaashii, culimmadii, innagoo gacmaha is haysano mid ah. Intaa kadib waxaan jeclahay xafladdeennan iyo munaasabadeennan saddex ujeeddun bay xambaarsan tahay. Xafladdeennan ujeeddadeedu waa saddex qodob oo keliya. Kow, dhinac waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq Ilaahay. Markaa ducadaasi waxa weeyaan iyo shukrigaasi iyo mahadnaqaasi, dee wixii ina soo maray waad ogtihiin, waxa Ilaahay nimcay makeeni siina waad arkaysaa. Dee inaynu Ilaahay ugu shukri naqno miyaanay mudnayn? Way mudan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi, haddaad ku mahadnaqdaan nimcooyinkan idin siinay buu Ilaahay yidhi, waanu idiin siyaadinaynaa. Dee siyaado ma doonaynaa nimcooyinka mise ma doonayno? Dee waa inaan inta layna siiyeynu haysano ku mahadnaqno markaas. Markaa taas horta waa kow.
Waxaa ku jira qodobka labaad waa isbarashada maamulka cusub iyo haddii Alla idmayo shacabka. Waxaa ku jiro isagana isa saamaxaad. Wixii ina soo maray wayna soo mareen. Maanta waxaynu qaadaynaa saxalkii bax oo samaatay. Sidaa daraaddeed waxay kastoo ina soo kala maray walaalaha dhexdeenna waynu isa saamaxaynaa. Hayaan cusub iyo geedi cusub ayaynu bilaabaynaa. Si daraaddeed doontaasi siday u dhaqaaqdo waa inaynu marka hore isa wada saamaxnaa, saamaxnaa ku dhammaanteed. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waad og tihiin oo waad ka warqabtaan wixii dhib ina soo maray, laydinka sheekayn maayo. Sidaa daraaddeed iminka waxaan u baahannahay inaynu hore u dhaqaaqno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay qorshayaal waxqabad oo fiicfiican insha Allahu tacaala. Xukuumadda cusub iyo isbeddelka cusubi wuxuu idiin sidaa siyaasad furfuran oo qurux badan. Isbeddelka cusubi wuxuu idiin sidaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga. Siyaasadda cusubi waxay idiin sidaa horumarinta waxbarashada iyo beeraha. Siyaasadda cusubi waxay idiin sidaa xorriyad qowlka oo ilaa hadda aniga xataa shacabkaygu dadka horta hadday caayaan xitaa dhib looma arkayo imanka. Waxa weeye insha Allahu biidni illahi alkariim waynu hadda waxaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan midnimada ummadda. Waayo haddaan midnimada ummadda aynaan haysan hore uma dhaqaaqi karno, horumar ma hiigsan karno. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa wafdiyadii kala duwanaa ee inooga yimi Maraykanka, Yurub, meel kastoo qurba joogta ka kala timi waan u mahad celinayaa. Waxaan la doonayaa in badan baan ku riyoonayaa inaan arko maalin oon Darooro caasimada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Daroor aan wada maal gashanno, degmada aan wada maal gashanno, kii lacag haystaa ha maalgeliyo.
Inaanu degmada dhisno oo qurbajoogga ugu qaylinno oo qolqoljoogga ku dhisno oonu wax muujinno oy gobol u qalanto, annagaa naga taqaanay mas-uuliyadda na saaran tahay biidni illahi tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Jarar, Mudane Axmed Sheekh, oo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay soo dhoweeyaan maamulka cusub ee loo soo dhisay.
Salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada ee halkan isugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinaynaa sida aadka u quruxda badan leh wax ku oolka ah ee aada usoo abaabusheen, isla markaana uga soo qeyb gasheen xafladdan loo qabanayo maamulka cusub ee loo dhisay degmada Daroor. Waa maamul ka soo dhex baxay aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii degmadan wax u baratay, isla markaana la rabo in ay wax badan ay ka qabtaan arrimaha bulshadeenna. Cidda hawshaa loo qabanaya ee la rabo inay garab iyo garab istaag gacan qabasho ka geysataba waa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan reer Darooreed oo dhan. Farxad bay tahay inaan kula kulmo halkan salaadiin waaweyn xafladda loo dhigay maamulka cusub. Hadalka mahadnaqa ah ee aan rabo inaan kusoo gunaanado waxa weeye: degmada ha la dhiso, ha la camiro, ha la magaaleeyo, ha lalana shaqeeyo maamulka cusub, ha laysku garab taago howlahooda shaqo, ha laguna dhiirado in magaalada la ballaadhiyo oo la maalgeliyo labadaba.
Haddaanu nahay ganacsatada, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu aragno, waayo anugu markaan ganacsado ahay meel aan ka faa'iidaya ayaan raadinaya. Imanka waanu ku leenay jagooyin baanu leenay, waanu gelinaynaa, waanu maalgelinaynaa. Waxa weeye hudheello fiican baanu ka samaynaynaa, makhaayado wanaagsan baanu ka samaynaynaa, meel dadka soo jiidataanu ka samaynaynaa oo ciddii timaadaaba xitaa dalxiis in loo yimaadaanu ballan qaadaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Mudane Bedel Xiis iyo Xirsi Garaad Maxamed Dool oo ah la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca amniga, oo si wada jir ah u sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay si hagar la'aan ah u soo dhoweeyaan isbeddelka cusub ee ka jira dalka iyo deegaankaba, loona baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, iyo sidoo kale dadaalada loogu jiro sidii layskugu xidhi lahaa hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanka.
Degmadan waa degmadii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanku markuu ka soo degay Jijiyo soo u bannaan baxday, soo dhaweysa wey. Taasna Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin banaanbixii aad samayseen, kuwii ugu horreeyey baad haydeen. Maantana soo dhoweynta iyada saad noo soo dhoweyseen 100% baanu idiin mahadnaqaynaa si kash iyo laabla. Weliba degmadan waan anugu degmadan muddo dheer oo hadda 20 sana mas-uulun baan ahaa, waan ku dhidhowaa xoogaa yaroo mar aan hawada ka yar baxay oon xidhnaa 3 sano, intii kale mas-uulun baan ka ahaa degmadan Daroor iyo Jiidan, dadkay hoos imanayso baan ka mid ahaa. Waxaa weeye degmada kolley baahideeda waan dareemayaa, waan garanayaa, maadaama muddada intaa lay ka shaqaynaya, dadkeedana waan garanayaa, carruur iyo haweenba waan dareemaya, waan wada garanayaa, iyaguna way garanayaan. Waxaa la yidhi malaa'igaadan aqoon shaydaan jin aad taqaanaa ka wanaagsan miya shaydaan aad taqaano. Waan isnaqaanaa marka aqoon baan isu leynaa, ama aan xumaano ama aan wanaagsaano, aqoontaasay isu kaya keenaysa. Dadka kale ma garanaysaan baa laga yaabaa, ummado badan idin garanayn, laakiin aniga waad i garanaysaan, anna waan idin garanayaa. Marka gacan midig midigtaynu isku qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Halkan maamulka degmada ee maanta xafladiisa loo fadhiyo inaad soo dhoweysaan ood la dhaqantaan oo tilmaantaan ood u ducaysaan horta waan idinka codsanaya. Waxa weeye waxaa idinka tegey wakti, wakti baa ina dhaafay, waktina wuu yimid, dhibaata wayna dhaaftay, haddana wakti baa inoo yimid inaan ka faa'idaysano u baahan. Sheeg sheeg kolley uma baahna, dhibaatooyinkiina soo gaadhay way fara badan tahay. Dadka waa kii hadda uu lahaa Suldaan Jaamac, dib u cunis baa timid. Marka guud ahaan dee xukuumaddii way duntay, aada ogeydeen, saliya baar 27 sanaa soo wadnay. 27-kaas sano waxaynu u shaqaynaynay in xukuumaddu marba ay hore usii tallaabsato xagga horumarka, nabadgelyada. Wax badan baynu wadnay, loo soo daalay. 27-ka sano wixii la dhisayey hal maalin oo 2 sac gudahooda ayuu ku dumay. Taasna waxaad ku garan karaysaan dumista maxaa keenay inay hal maalina xukuumaddii 27 sano la dhisayey hal maalina inay dhulka fadhiisato, qabalee ilaa madaxweyne. Waxaasina waxay ahayd sharcigaa la burburiyey. Sharcigu hal shaksi buu ahaa, hal shaksi buu ahaa, Cabdi Maxamuud Cumar baa sharcigii ahaa. Markuu tegeyna dam dhulkaynu fadhiisanay. Wuxuu yidhaahun baa sharci ahaa, wuxuu diidaana sharci ma ahayn. Taasaan ku shaqaynayna. Xaad baa mar dhaweyd halkan igala hadlayay oo lahaa waxaa layga mamnuucay inaan telefoon kililka kula hadlo. Iminka kolley xorriyatul qowl waad haysataan, waa la wada hadli, laakiin wax dalka dan oo ah in lagu hadlaa fiican oo nabadgelyada ka shaqaynaya. Maamulkaanu idiin keenay waa maamul aqoon-yahana oo fiican. Waxa idinka tegaynaa waa dadaydaan garanayn, maydaan idinku garasho dee dad Soomaaliyeed oo inay idin maamulaan laydiin soo dhaadhiciyey bay ahaayeen. Waad ka caban karaysaan, dhibaatooyinna way jiri karayaan. Kuwaa wixii dhibaataya jira ee aan la qaadan karin waa laga daba tegi oo qofkii dhib qof u geystay sharcigaa la horkeeni. Laakiin maanta Ilaahay xamdigii waxaa ah in dhallinyaradiinnii aqoon-yahankahayd ay idin maamuli doonaan hadda wixii ka dambeeya iyagu, oo ay idinkoo isku duuban loo baahan yahay inaad degmada horumar gaadhsiisaan. Waxaa weeye maamulkaas inaad gacanta ku dhigataan. Waxaynu geli doonaa qaybaha dambe shirarkeennii weynaa ee aynu kaga wada hadlaynay amniga iyo shacabka iyo maamulka sidii la isugu xilaabaynu ka wada hadli doonaa. Wixii cabashaa ee cabasheed haysaana waanu idinka aqbali doonaa, waan qaban doonaa haddii la yidhahdo, shirkeena dambaynu ku qabsan doonaa. Laakiin hadda xafladda maamulka waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay idinkuna soo dhaweeya 100% kaabineedka iyo guddoomiyaha iyo siaad noo soo dhaweyseenba waad mahadsantihiin. Hadalkiina intaasaan kusoo koobaynaan badiyo maaha. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada quruxda badan ee iskugu jirta haween, dhalinyar, culimaa udiin ayaan halkan ku salaamaya. Waxaan in badan oon deegaanka soo maray aan ka yaabay ood mucjiso ku tihiin oo Ilaahay nagu manaystay munaafacaad badan oo Ilaahay eebayni siiyey, taana inaad alxamdulilah ku tiraan baan aada u jecelahay intaan hadda soo arkay socdaalkayga koowaad. Degmadani way ka duwan tahay degmooyinka kale, waxay kaga duwan tahay dhinac walba markaan eego. Waa meel Ilaahay munaafacaad badan siiyey, saan u soo arkay, dooxa leh, wax walba leh, oo beeri iyo xoolaba ay ka suuragalayaan haddii wax laga qabto. Maamulka maanta la doortay waxyaalo ballaadhan baa u yaalla inay waxaasoo dhan Ilaahay markuu u kala qeyminayay meelaha qaarkood, qaarna xoolun buu siinayay, qaarna dhulun buu siinayay, laakiin degmadama labada khayraadba way heshay oo Ilaahay baa ku manaysay, biyo fiicanna way leedahay. In wax badan laga qabtaan rajaynayaa socdaalkayga dambe hadda Ilaahay eebba igu simo. Talabaad in yarun baan meelahan ka odhan lahaa. Weedha aan ka odhan lahaa waxay tahay, maamulka guddoomiyaha degmadu waa inuu heer qabale ilaa tuulo hoosaad usoo dhisaa. Wuxuu kaga duwan yahay guddoomiyaha degmadu, wuxuu matalaa degmo, nin kastoo qabiil kastoo meesha jiro uu matalaa, inuu taa hoos u dhaadhiciyo ood mid noqotiin. Waxaan leeyahay qaybta nabadgelyada markaan galnan si fiican oo ballaaran baan uga hadlaya. Hay-adaha nabadgelyadan anagu u soconayna inaad wax nagala qabatiin. Bulshaa dadka eegata, ma eego askari, wax ma eego, waa bulsho. Askariguna wuxuu ka soo horbaxay bulshadaasu ka soo baxay. Inaad taageertiin, inaad gacanta isqabsatiin. Cadow badan baan leenahay, waxyaalo badan baa soo mari kara. Inaan haddaba nabadeenna ilaashano ayaan bulshada ku waarjabinaya. Marka waxaan leeyahay bulshaa wax ilaalin kartaa, bulshadii baan ka mid nahay. Guddoomiyaha iyo maamulkuna waa kabihii shacabka. Maamulkii shalay iyo ka maanta isku mid maahayn. Xorriyatu qoolkii baa la sameeyey, nin walba wuu hadli karaa, wax walba oo tabanaysin waad noo sheegi kartiin.
Sidoo kale waxaa xafladdan iyaguna dhankooda ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Xuseen Bulbul, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Abshir Cumar Cali, oo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in lala shaqeeyo xukuumadda cusub ee haatan majaraha u haysa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulada cusub ee loo soo dhisay degmooyinka deegaanka.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, cuqaal, salaadiin, odayaal iyo hooyooyin intaba iyo dhalinyarta, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta maanta xafladdii furitaanka degmada maaha. Degmadan horaa loo aasaasay, horey u ahayd degmo jirta. Waxaa weeyaan keliyata xafladda maamulka cusub ee la barayay dadkiisa, in maamulka iyo dadku ay isbartaan keliyata weyaan xafladdeeda. Maamulku wuu cusub yahay, ma aha umaanaan qaadan inay yihiin kuwa ugu saxsan ee degmadan ka soo jeeda wax dhisi karaya, laakiin waa kuwa ugu habboonaa aynu aragnay, aanu isniri kuwaas waxay wax ka bedeli karayaan dhibaatooyinkii iyo wixii hore ee jiray. Waxaan filayaa had iyo jeer marka degmo ama maamul la dhiso, cabasha way iman kartaa. Mar kasta cabashada waa la qaadanaya, wixii la sixi karayana shaqada dusheeda in lagu saxo, hawsha oo socota ayaan isku daynaa insha Allah. Dhammaan dadku kama wada muuqan karaan inta ugu fiican ee ugu hagaagsan. Anagu maanaan eegiyaa ka maqan, laakiin maxaa inaga maqan in la qabto u baahan baanu eegnay badanka. Degmada maxaa ka maqan, maxay u baahan tahay, yaa qaban karaya keliyata? Laga yaaba hadday 10 kuwa isku wada reer yihiin, ay 10 kuwa dad karti la yihiin, 10 kuwa saasaan ku qaadan lahayn. Waayo waxqabadka iyo baahida ayaa wax kasta ka muhiimsan. Laba qof oo walaalihi waxay wax u qaban karayaan in reernimo loo eego maaha, in jilib loo eegana maaha. Haddii intooda isku jilib yihiin ay wax qaban karayaan, inay saa ku qaadana aniga la qurux badan, dadkana u wanaagsan.
Aqoon-yahan baad noo keenteen, ubixii aanu la soo dhacdhacayn aanu dirqiga wax ku soo baray baad noo keenteen. Waa kuwii aanu doonayna inay waxna gaadhsiiyaan. Waa asiibteen wax la qabadkana abaal nooguba qabaan. Soo warsoo ma aran sidaa maa rag iyo dumar, soo saa ma aha, soo ballanteenna ma aha.
Ujeeddada koowaad waa barashadooda, in iyaga iyo dadka la isbaro iyo in la isku xidho. Mid baan meesha kale aan ku dari lahaa, degmadu degmo hal jilib leeyahay maaha. Guddoomiyaha qolada hal qabale kuleyna way heli kartaa, qolada 10 santar kuleyna way heli kartaa. Taa iyada waa loo siman yahay, hal jilib oo iska lihi ma jiro guddoomiyenimada. Insha Allah guddoomiyaha ku xiga si xaqa in loo soo doorto oo iyadoo cadaalad la eegayo ka ugu habboon la qaatana waa shay waajiba in laga hadlana taana maaha. Haddii ka dambe cid kala noqon in la taageero waa waajib ina saaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan farayaa maamulka cusub inay shaqooyinkooda dardargeliyaan, bulshada u shaqeeyaan. Waanad ogeydeenoo dee berigii hore dibcurashu wixiinu ahaa, dibcurashadii maanta waa laga gudbay. Waxaa laydiin keenay dadaas afgaranaysaan, kula xisaabtamaysaan waxqabadka dowladda. Allahuma salli calaa Maxamed. Baahidiinna aad u sheeganaysaan oo idinku xidhaya dowladdeenna heer deegaan. Talabaad ee kale aan ku darayaana waxaa weeye, iyaga waa inay dhaqso u hirgeliyaan adeeg baahidii shacabka.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Shukri Jaamac, oo sheegay inay muhiim tahay in wax laga barto dhibaatooyinkii iyo goldaloolooyinkii hadda ka hor ka jiri jiray deegaanka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban.
Degmada magaranaysaa Daroor, waxgaradka iyo cuqaasha joogta, sida macnaha maskaxdooda ay u shaqaynayso iyo sida ay nabadgelyada uga qayb qaadanayaan iyo habkay magaranaysaa maamulka cusba ee degmada ay usoo agaasimeen waa wax aada loogu farxo maanta. Waxaa kale oo macnaha rabaa inaan idiin sheego, waad ogtihiin macnaha de waxyaabihii soo dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaan intaan cashir ka baranno aynu magaranaysaa aynu ka sii goyno oo maanta magaranaysaa nabadgelyadeenna iyo horumarkeennaba waxaa weeyaan aynu dee heer ku habboon aynu kasii gaadhsiino. Degmada Daroor waxay ku taallaa meel istraatiiji oo xuduud ah, magaranaysaa. Waxaa weeyaan markaana meesha xuduuddeeda noocaasa waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyadana ilaashano. Nabadgelyadana maxaan ku ilaashan karnaa? Idinka maamulkii magaranaysaa cusbaa la soo dhisay iyo ciidankii waxaa weeya nin booliska ahaa, odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii, dhammaantaad gacanta isqabsataan inaad wax walba oo waxaa weeyaan innaga waxyeella inugu ah aan ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan dee waxaan rajaynayaa magaranaysaa ciidamada macnaha waxaa weeyaan amniga iyo mataqaanaa maamulka cusub inay si macnaha wanaagsan u wada shaqeeyaan yaan aada u rajaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasibadan oo sheegay inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan xukuumadda iyo maamulada cusub ee loo soo dhisay, iyagoo tilmaamay inay soo dhoweynayaan isbeddelka wakhti xaadirkan ka jira dalka iyo deegaankaba.
Waxaan u arkaa maanta inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu qaalisan ee u baahan inaynu mahadino Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay. Maxaa yeelay hadduu deequ siiyo, deeqdaa dabarkeedu waxa weeye inaad ugu mahadnaqdo. Ta kale ee uu Ilaahay ku siinayana waa shabaga baa la yidhi Ilaahay kugu soo macno jilaabayo. Marka Ilahay baanu subxana wa tacaala mahadda kood Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Waa ta labaadee, waxaynu soo dhaweynaynaa si qiimo iyo qaayale kal iyo laaba maamulka iyo madaxda cusub ee horta heer deegaan ayaynu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo si kaliya laaba aan u aqbalay ugana qaadnay salaanta uu inooga keenay la taliyaha madaxweynuhu, madaxweynaha ayaa madaxweynaha inooga keenay Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Soo dhaweynayna aad iyo aad. Waxaa kale mudane la taliyaha madaxweynaha, labada mudabanaba waxaanu leenahay waxaad naga gaadhsiisaa annagoo ku hadlayna afka degmadan intuu maamulkaa gacanta ku hayo inaanu u ballan qaadayno inaanu garab adag isu taagno, isgarab taagno, si adag inaan isu garab taagno, si uu uga soo kabdo, uga soo kabto meesha siirooga uu ka soo qaaday, ile dowladdii o dhan baa dhulka tagtay. Waa garab istaagaynaa, waa berber istaagaynaa. Waxoogay fariinana waa naga sii gaadhsiinaysaan idinkoo naga raaliya. Xaqa uu nagu leeyahy waxa weeye inaanu garab istaagno. Waxa lagama maarmaana inaanu ballan qaadno 100% inaan nabadgelyada kala shaqayno iyo dhiirigelinta iyo horumarinta. Waxaa kaloo naga gaadhsiisaan isagana inaanu salaamayno, kuna soo dhoweynayno xilka, ugana ducaynayno. Waxaa intaa weheliya waa jiid ballaadhan iyo deegaan ballaadhan. Maantana waxaan leeyahay waxaad wax badan baa kaa soo burqado khayra intaad meeshaa timi. Waxaa ka mida cid weliba deegaankeeda inay isku maamusho, laguna kala baxo, cid weliba kartideeda muujiso nabadgelyada, horumarka iyo waxqabadka.
Xalfadan aynu ku daahfurayno ama ugu dabaaldegayno dhallinyarteennii loo soo magacaabay xilalka iyo aynu degmadan Daroor na aynu ku daahfurayno, madaxda ay naga soo qayb gashayna waa mahadnaqaynaa dhammaanteed. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Oo inoo soo diray dhallinyaro xula iyo madax xula iyo wafdi xula. Na waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Anuu laba qodob un baan odhanayaa oo keliyo, badin maayo. Kow, haddaynu nahay dadka deegaankan Daroor u dhashay ee hadduu yahay qurba joog iyo hadduu yahay madax dhaqameed iyo hadduu yahay maaragtay mutacalimiin iyo hadduu yahay odayaal, diyaar ma u nahay dhammaanteen in aynu nabadgelyada aynu xasilino sidaynu u wadnay intii imika inaga burburay maamulkii hore, inaynu nabaddaa wadno? Diyaar ma unay? Diyaar ma unay? Diyaar ma unay nabadgelyadayna ilaashano? Horumarka iyo dhaqaalaha iyo waddooyinka iyo wax waliba waxay ku jiraan amniga. Amnigaa waxaynu ballan qaadaynaa dhammaanteen, innaga oo midaysan oo siyaasi leh oo madax dhaqameed leh oo odayaal leh, inaynu amnigeenna xajisanno oo aynu ilaashanno.
Haddii anigu aan ganacsado ahay, alxamdu lilaah, Daroor waxaa iigu dambeysay nusqarni horteed, 50 sano horteed. Waa Ilaahay mahadii, maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Waxaan ku soo noqday magaaladii anigoo caruura aan dhex lugeyn jiray, iyadoo aada u qurux badan, deegaankeeduna aada u qurux badan yahay. Waxaa keliyan doonayaa haddaba inaan idiin sheego saddex qodob un baan ka hadlayaa. Bulshaweynta reer Daroor mid baan u sheegayaa, dowladdana mid baan u sheegayaa. Bulshaweynta waxaan u sheegayaa, magaaladan Daroor hadday doonayso inay weynaato ama ay horu marto, in ay cid walba soo dhaweyso oo ay noqoto magaalo cid waliba degtoo la wada leeyahay. Sidaasay ku ballaaran kartaa oo populationkeedu ku badan karaa. Dowladda waxaan u sheegayaa, magaaladu waxay magaalo ku noqotaa nolosha asaasigaa inay hesho. Waxaa ka mid ah biyo joogto ah, leydh joogto ah iyo caafimaad joogto ah. Haddii intaa la helo, cid waliba way soo degi, waanay laga samayn doonaa.
Deegaamadani waa dhul nabada. Waxaan leeyahay waxay ku filan yihiin nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Waxaa jooga ciidan iminka dowladdu intay burburtay maleeshiyaada qalin lagama dhex qaadan. War mala qalin baa la qaatay, maad maqasheen? Maamulka cusubna waxaan idinku bushaaraynaynaa, iyadoo maamulku badrame baan qalin laga dhex qaadan, qalin lagama dhex qaadin. Haddana way iskiin garab taagayaan 100%. Jiidda ku dheeranana dhinaca Somaliland waa dad wada dhasho ehela. Dhaqankuna xuduud ma leh, dhaqanku sidiisaba xuduud ma laha. Dhaqanku xuduud buu leeyahy. Maalin walba tan marka wax ka dhacaana waa nimaadnaa, taana waa tagnaa, waynu wada qabanaynaa, waa wada dhisaynaa, waa idila tiirinaynaa, waa idila taageeraynaa. Sidaa madaxweyne xorriyatul qowlka iyo dadka ugu dhiirigeliyey bahdilaad iyo balaadii soo martay inuu Ilaahay ka dul qaaday, abaalkiisu wax weeyaan adigana inu iskaa garab taagna. Saa ugu bishaaray, waa iskaa garab taagayna Ilahay idanka.
Dhallinyarta hal qodob baan farayaa cusub ee laynoo keenay, de maamulkana hal qodob baan farayaa. Nin baa wuxuu yidhi reerkiisii ka safray, kolkaasaa reerkiisii markuu ka safray baa marti u timidoo inamadii iyo reerkii uu ka tegayoo neef yaroo 3 jira bay u qaleen martidii u timid. Odaygii baa martidii oo joogta u yimid. Martida maxaa u qasheen? Neefkii hebel baanu u qallay. Waa markii dhulkan idaa iyo waxaas ku noolaayeen faraha badan, 5 jirkii iyo lixlixa gaari jireen. Dee mid kala soo qabtay buu yidhi. Dee sawnagii u qallay. Odaygii baa yimide, odaygii muxuu la yimid baa lay odhanayaa buuhi. Idinka waxaa la timaadeen baan idinka rabnaa. Horumar hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dowlad cusub hadday tahay, halkan wixii ka dhacay waad ogtihiin. Horumar fiicani magaaladan kama dhicin. Waxaa laydinka rabaa Waxqabad baa laydinka rabaa dadkiina dhalinyarta cusub, ilaa madaxweyne, ilaa midka xiga, ilaa midka hooseeya. Waxaa laydinka rabaa horumar baa laydinka rabaa.
Daroor waxay u baahan tahay waddo. Haddaan waddo wanaagsan oo laamiya ayna soo marin, lagu soo dhiiran maayo, mana hirgelayso. Makhaayadihii aan ka quraacanayay saaka waxaan weydiiyey, tamaandhada xaggee ka keentaan? Jigjigaanuna looga keenaa bay yidhaahdeen. Ceelkiina wuu idiin qodan yahay, dhul aada u wanaagsan oo sarca ku wanaagsan baa ku hoos yaalla. Tamar aad tamaandho iyo basal iyo kamsaro ku beerataan baa la-di. Waa aada iyo aad baan uga xumaaday. Markaa ha la dadaalo, qofku markuu wax qabsado ayay dowladduna wax la qabataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, diyaar waxaanu leeyahay haddaanu deegaan ka nahay dheer ee ay waddadan hartiristu marto ee dheer ee faraa badan leh, dhammaan meel kastuu joogo ummadda deegaankan ku naqan oo dhan waxay u baahan tahay nabadgeliyo. Nabadgelyadana diyaar baanu inaanu kala shaqayno. Waa nabadgelyo, waa naftii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sinaan iyo cadaalad bay u baahan yihiin meel kastay ku nool yihiin dadka magaca Soomaalida sheegta. Adna maanta mas-uul Ilahay wuxuu kaaga dhigay kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyaddaa aad u qaaday annana waa kugu garab istaagayna. Adna wax badan oo cidhiiriya soo tirsadee maanta u cadaalad samayntaad kursigaa joogto. Waxaanan aad iyo aad loogu rajo wey oo dadku ay qaadayaan oo degmada Daroor aad ka arki doontaan waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. War sawsaa maaha. Waxa keenay hankan iyo himiladan, waxa keenay inay dadka qalbigooda kor u kaco, moralkooda soo kaco. Markii madaxweynenimo lagu keenay aad timi, waxyaalihii ugu horreeyey aad ballan qaadiyo si aad u dhaqaajisay dariiqa cagta u saar, biidni illaahi tacaala cadaalad ku dhaq, cid waliba sinaantooda iyo cadaaladooda kala sii. Iyagu isu turi maayaan oo isdhacayaan oo isdulmiyayaan. Markaad qiimayso, in badan baanu u soo samirnay, in badan baanu u soo samirnay. Maantana waxaad nagala kulmi doontaan taageero dhab ah oonu kugu garab istaagno sida dalkaa iyo dadkaa u hogaamisid. Adna abaalkeedaanu kaa rajayn doonaa biidni illahi tacala. Fariintaana naga gaadhsiiya madaxda qarayaal qaran ama wasiirada ha noqdaan.
Gebagabadii xafladdan waxay mas-uuliyiintani ay soo kormeereen ceelka riiga ee laga hirgeliyey degmadaasi Daroor, halkaasi oo uu warbixin kooban ka siiyey qaabka uu shaqeeyo riigan iyo sida looga faa'iidaysan karo riigan guddoomiyaha degmada Daroor, Mudane Mustafa Cabdilaahi Xasan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaa mahad iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, halkan aynu joognaa waa riigii degmada Daroor. Waxaa laga fuliyey, saad arkaysaa, mashruuc la yidhaha Baabaco. Waxa weeyaan riigaasi laba ujeedaynu saaka usoo booqanay. Waa midda koowaade, horta waxa degan dadka ugu danyarsan degmadeyda aan maamulo. Marka had iyo jeer markaan maaragtay madaxinoo timaado, waxaan idhahnaa horta dee degmada maaragtay danyartida hala soo salaamo, haddii kale xaggaas ba lasoo tumayo way lasoo eegi. Marka in laga warhayo dadka maaragtay noloshoodu hooseyso ama saboolka ah ama maxaan ku idhahda iska danyartaa waa priority-ga koowaad ee xukuumaddeena. Waxa kaloo ujeedada labaad ay tahay aan usoo booqodsiinay madaxdan tirada badan leh iyo saxaafadan iyo maaragtay tala adduunkan iyo qurba joogtan, sababtaan u keenay iyo ganacsatadan, sababtaan halkan u keenay waxa weeye, waxaanu rabnaa horta riigii alxamdulillah waan haysanaa, biyihii 24-ka saacadood way noo socdaan, laakiin waxa weeyaan imika waa la cabaawun, cabitaan wax ka badan baan rabnaa markaa in looga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa in mashaariic weyn oo beer ah halkan laga sameeyo. Madaxda markaa waxaan halkan saaka u keenay inay hawshaa noola kaambeengareeyaan sidii halkan mashaariic waaweyn oo beera inta noolaga sameeyo aanu maaragtay Etoobiya o dhan khudradda u siin lahayn iyo maaragtay wax soo saarka aanu siin lahayn haddii Ilaahay ka dhigo, oo dee deegaanka oo dhan aanu ku fillaan lahayn insha Allahu tacaala ayaanu rabnaa. Oo aanu xitaa iska daa dowlad deegaanka, waxaan rabnaa mustaqbalka sidii loo dhoofin lahaa markaa maaragtay wax soo saarkaas insha Allahu tacaala.
Warbixintaasi kadib waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Mudane Bedel Xiis, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, oo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay uga faa'iidaystaan riigan dhanka waraabka iyo wax soo saarka beeraha.
Meeshan si weyn looga faa'iidaystay qorshuhu ahaa, laakiin hadda sida ka muuqata dee qoysaskii meesha deganaa unbaa hadda iyagu ku nool baan u malanaya biyaha. Taasna siduu guddoomiyaha degmada u soo dhigay waa qorshe ballaaran oo u baahan xukuumaddan hadda in la hor dhigo. Waxaanu isku daynaa dhammaantay annagoo isku duuban. Wasiirkii biyuhu wuu socdaa oo ceelka isaga laftiisu uu indhaindhaynayay, riboortigana wuu qaadanayay. Xoolihii wuu socdaa wasiirkii xooluhu. Kulley wixii dhibaatee jira Dhinac baanu annagu isugu wada bayri doona intaanu hal riboorti ka dhigno, yaanu isku dayi doonaa inaanu xukuumadda u gudbino sida ay wax uga qaban lahayd.
Dee waan u mahad celinaya runtii la taliyaashii madaxweynaha inala jooga, wasiiradii baa inala jooga, salaadiintii baa inala joogta, qurbajoogtii baa inala joogta. Mashruuca beeraha aad iyo aad baa, waayo biyahan cabitaan keliya waa inaan looga faa'iidaysan, waa in wax ka badan cabitaan buu iyo maaragtay aan uga faa'iidaysan karnaa. Waa biyo inaga badan oo 24-ka saacadood soconaya. Marka nicmooyinka Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysano waa lagama maarmaan.
Meeshan sida guddoomiyu sheegay mashaariic looga faa'iidaysto waa arrin ballaaran, waana weliba dhul fiican oo dhulbeereedka ku habboon weeye, aad u qurux badan. Taasna waynu isku wada dayo dee xukuumaddu inay mashaariic fara badan u qabato waa qorshe fiican oo macnaha xukuumadda hadday ku jahaysan tahay.
Waxa weeye halkan anigu waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha riiga, waxaana degan dad la dejiyo dibidejinoo baabaco degan, iyo markii hore qabalahood dad ay ku soo urureen, dadkii xooluhu ka baxeen. Waxaa degan 73. Sidii dowladdu ay sheegtay xukuumaddii hore, wixii loo ballan qaaday wax ka soo gaadhay 4 bilood oo raashina iyo guryaha ay ku jiraan iyo shan shan sac. Wixii kalena waxaanu ka sugaynaa xukuumadda dambe isbeddelka, sidaan rajeynayno. Saasay ku degan yihiin. Kolley dadku dhibaatooyin badan oo ay qabaan baa jiro. Dadku dad danyarahoo meelaha dhulkii la noolaa laga soo qaaday bay yihiin, waayahoodu saasay u fara badan yihiin. Guryahay ku jiraan aad bay uga baqa qabaan xilliga roobeedka xagga tayada, saas baana guryu lahayn. Guryo qaar dildilaacay baa jiro, imika aynu arki doono marka la eego saa dildilaacay oo dildilaac ku jiraan. Waxa weeye markaa xagga caafimaad looma qaban oo xukuumaddii hore umay samayn, waxbarashana umay samayn. Markaa tani ay noo yimaadeen xafiiska waxbarashadu dharaad geed baanu dabeed u waabnoo, imika carruurta wax ugu dhignaan ku ururnay ilaa shala.
19,500,000 baa loo qabtay baabacdan nimankan aragga xun halkan aad inay balbalaadhan baa loogu talagalay, meelay ka wanaagsanay tii burburtay. 19-kii milyan iyo shantii boqol ba nimankaa imika laga tiiriyo degmada maaliyadda iyo guddoomiyaasha iyo waxoodii baa haysta, dibcurashadii baa haysata lacagtii dibcuristii. De waanu geynay waraaqahoodii guddoomiyaha markii la doortay u dhiibnay, ka gobolka waanu u dhiibnay, xafiiska madaxtooyada waanu gaarsiinay wixii u xisaabsan. Aqalaa lagu dhistay, waxna keesh baa loo haystaa. Dad waatan madaxtooyadii iyo talintii iyo wax ka qabtaan. Si 4 bilood walba u joogay Jigjigo dee ashkatooni xoolaha daba socday, waxba taana lagama qaban. Xukuumadda waxunba ku mashquulshay dhiskeedii kale. Bartan agteena wada joogaan, wardheertana ugu fog meeshay joogaan iyo rag. Lacagtii waa la hayaa, waxna guryaa lagu dhistay, waxna iyadoo naqadaa la hayaa, waa la dinishaafalataynaya. Wixii wuxuu qaban lahaa dadkaas waxaa lunsaday dibcuustii halkan joogtay.
Lacagaha maqan guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaa laga rabaa intay diyaariyaan lacagta maqan ay iyagu magarsaa riboorti ka soo dhigaan, inay gobolkana ku socodsiiyaan, xukuumaddana ay soo ogeysiiyaan. Kadib labadaa qorshe in laysku soo xidho, gobolkuna raadiyo, xukuumadda u soo raadiyo, xukuumadduna dadkii lacagta la tegey inay dadka hor keento lacagta ka maqan. Sharcigana waa la horgeyn hadday hanti ka maqan dadka masaakiinta ah, kuway ku maqantay guryaha ku dhistayna dee kolley laga hari maayo, ama ha fogaadaan ama ha dheeraadaan, kolley waa laga daba tegi oo lacagtaasi meel laba kuma lumayso. Lacag shacabka ninkii cuna lagaga hari maayo. Saan hadda u soconno annaga waxaan u soconno isku xidhka ammaanka iyo hay'adaha amniga iyo maamulka cusub iyo shacabka inaanu isku xidhno, taasoo aan uga dan leenahay. Waxaa la leeyahay qaar baa lahaa xuduudda waa la xidhaya. Xuduudda lama xidhayo, xuduudda la xidhi maayo, laakiin xuduudda gaadiidku iyo dadku raashinku u baahan yahay wuu soo mari, wuu soconayaa, laakiin wixii amni darro inagu keenaya unbaa la ilaalin, shacabkuna ay ilaalin, hay'adaha amniguna ay ilaalin, oo intaan bay maamulkuna uu ilaalin. Marka anoon hadalka badinayn, aad iyo aadna waad u mahadsantiin maadaama qorax taagantihiin, waan idin salaamaynaa. Weliba dadka halkan isugu yimid salaadiinta ee waxqabadka diyaaru ana 100% waan salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Wixii nabadgelyada ah ee dhulkana dee markii hore ma bedelo waynu sugayno, dadku baahiyey. Markii imika urur mucaarida oo Etoobiya ku mucaarida iyo dowlad la colomina Eritrea ugu dambaysa, dadku waa wada heshiis, horumarku baynu u dhaqaaqaynaa.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu kusoo qaadanay xafladda soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Daroor iyo shirkii ku saabsanaa isku xidhka hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanka. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaasina isku soo dubariday anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay barnaamijkan waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.